Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna duaan laydno wararkii u dambeeyey Soomaaliya. Qodobada ugu muhiimsan ee warkeennan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu shiray halkii asagu xilligii mucaaradka uu ahaa Farmaajo uu ugu shiray, waxaana mawlaca Macalin Nuur maanta isugu tegay magaalada Muqdisho in badan oo ka mida mucaaradka asaga sida weyn uga soo horjeeda. Go'aano adag ayaa halkaasi lagu gaadhay, wararna waa laga soo saaray, faahfaahin ayaynu ka bixin. Sidoo kale magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, maalmihii dambeba mucaarad ayaa ku sugnaa badan, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in wafdi uu soo diray madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay isku arkeen magaalada Nairobi. Arrimahaasi mucaaradada ee ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaynu faahfaahin ka bixin ilaa iyo inta xog laga hayo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka Mey sanada 2025-ka, waxaana soo gelaysaa habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, mucaaradad xooggan ayaa uu la kulmayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan lagu haysto in sistamkii iyo sharcigii dalka Soomaaliya uu ku socday ee dib u soo kabashada uu wax badan oo ka mida meesha ka saaray, arrimaha la xidhiidha dastuurka wax ka beddelkiisa iyo sidoo kale doorasho hal dhinac ah oo qof iyo cod lagu sheegay in madaxweynuhu dalka uu ka qalqaalinhayo. Arrimahaasi iyo weliba kuwo kale oo sidoo kale ay ka mid yihiin in in badan oo ka mid a ama qeyr ka mid a maamul goboleedyadii dalka ka jiray saaxada ay ka maqan yihiin, madaxweynahana uu leeyahay loo joojin mahayo. Arrimahaas iyo weliba kuwo kaloo dheeraada ayaa lagu haystaa. Maanta mucaarad ayaa isugu tegey mawlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ahayd meeshii loogu shiray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sidani oo kale looga soo horjeeday. Waxaana waxa lagu haystay Farmaajo iyo waxa hadda Xasan Sheekh Maxamuud lagu haystana waa ay isku dhodhow yihiin ama waaba waxyaabo uun isku mid a oo madaxweyne Xasan laftiisu xilligaasi Farmaajo waxa asaga hadda lagu haysto ayaa uu ku haystay. Haddaba mawlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho waxaa maanta isugu tegey madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey hogaamiyaha xerta Macalin Nuur. Kulankan oo ahaa salaan iyo isxog waraysi ama isxal waraysi ayaa sidoo kale waxaa siyaasiyiinta mucaaradka ay diiradda saareen xaaladda dalka, xilli mucaaradku si weyn ay uga biyadiidan yihiin sida uu wax u wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiinta mucaaradka ayaa waxaa hogaaminhayey madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, uuna ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare hore sidoo kale Cumar Cabdi Rashiid, xubno isugu jiray siyaasiyiin xilal kala duwan soo qabtay iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya. Xubnahani ayaa aragti ahaan dhaliilsan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la filahayaa in maalmaha soo socda uu magaalada Muqdisho ka furmo shirweyne ay isugu iman hayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Kulankan oo muhiim u ahaa kulamada xubnaha mucaaradka ayaa dhanka kale waxa uu ku soo aaday xilli maalmihii dambe ay soo baxayeen xogo hoose oo sheegaya in mucaaradka uu cadaadis xooggan saarahayo madaxweynaha, iyada oo reer galbeedku ay isku raaceen in loo baahan yahay in Xasan lagu khasbo inuu talada dhexda keeno si loo ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, maadaama oo qoladan reer galbeedka iyo kuwa Xalana degan ay dalka maamulkiisa qarka la haystaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aanka u dambeeya ayaga ayaa le la odhan karo, sababtuna ay tahay in aysan Soomaaliya ahayn dowlad isku filan oo iyadu ka maarmi karta cid kasta. Mar walbana cidda dhaqaalaha ku haysa iyo amniga ayaa ah midda sida rasmiga kuu xukunta. Maqnaanshaha mucaaradka xooggan oo fadhigiisa uu yahay magaalada Muqdisho ayaa fursad siin karta madaxweyne Xasan, taasi oo u sahlaysa in uu si aan tartan lahayn uu u maamulo talada dalka, halka haddii uu jiro mucaarad dhab ah ay suurtagal noqon lahayd in lagu hayo cadaadis siyaasadeed gudaha caasimadda. Waana midda hadda kicisay siyaasiyiinta mucaaradka markii sidaasi lagu eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey ayaa markii sidani oo kale waxyaabo badan lagu qabsaday, muddaxileedkiisana uu soo dhowaa oo laga diiday in uu sameeyo waqti kororsi, ay markii dambe ku kaliftay in dagaal uu dhaco oo ciidankii militariga dowladda uu kala jabo oo qaarna mucaaradka ay raacaan, qaarna Ay dowladdii jirtay raacaan oo ay ciidankii islaayaan, oo xabaddii oo ka socota Muqdisho madaxtooyada markay ku dhowaatay uu dhulka iskeenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddana waxaa laga baqahayaa in xabaddaasi ay bilaabato, maadaama oo rag Muqdisho laleh oo mucaarada oo ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sugan yihiin magaalada, ayna ciidamo haystaan, militariga laftiisa ay saamayn ku leeyihiin. Xasan haddii talada dhulka uu dhigi waayo, dad badan ayaa u arka inuu la kurmi karo caqabado waaweyn oo ay suurtagal noqon karto in xabad ay gaadho sidii horay u dhacdayba. Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho ay waddanka ka dhacdo oo uu ku guulaysto oo la tartamo waxaa sababtay dagaal asaga ka dhan ahaa. Raggii dagaalkaasi qaybta ka ahaana weliba ay joogaan, inkasta oo lagu eedaynhayo dadka qaarkood ay leeyihiin mucaarad midaysan oo hal system ku socda hadda ma jiraan. Dhinaca kale, intaas haddii aan sidaa ku dhaafno, magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, waxaa maalmihii dambe isugu iman hayay mucaarad. Warar kala duwan ayaa soo baxaya. Waxaa ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in Siciid Deni xataa uu tegey oo halkaasi isagii Axmed Madoobe ay isku arkeen. Waxaa kaloo iyagana soo baxaya warar sheegaya in qolo uu soo diray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay is arkeen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Mucaarad kaloo iyagana dhinac kale aad moodo in dhinaca beesha Daarood ay tunweyn u yihiin ayaa isku urursanhaya magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, halkaasina kasoo buntufanhaya. Xataa wararkii u dambeeyey ayaa sheegahaya in ay ballansan yihiin Axmed Madoobe iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo marka ay xilligani oo kale ay gaadho ee doorashada madaxtinimada Soomaaliya ay soo dhowdahay, inta badan dadyow aan laysku arki jirin ayaa laysku arkaa oo danaha dhinaca madaxtinimada iyo wixii la xidhiidha isugu soo dhowaaday, isugu soo dhowaada. Dhowaan waraysi uu bixiyey ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin lala yeeshay ayaa uu diiday inuu Axmed Madoobe wax ka sheego, halka uu si weyn ugu tiiqtiiqsaday xilliyadii hore waraysiyo lala yeeshay wax badan Axmed Madoobe uu ka sheegay. Taas waxay muujinaysaa in uu jiro dano la kala leeyahay oo labada dhinac soo kala geli kara. Marka Nairobina waxaa ku sugan mucaarad asaguna shirar ka dhan ah dowladda wada oo doonaya in madaxweynaha sida uu wax u wado laga hor yimaado. Muqdishona sidaas oo kale ayaa iyadana ka jirta. Dhinaca kale, dowladda waxaa aad loogu dhaliilsan yahay dagaalada ka socon haya dalka, gaar ahaana dagaalka xooggan ee ka socon haya agagaarka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaasi waxaa ku jira oo keli ah ama sida rasmiga waxa u dagaalamaya waa macawsleyda kasoo jeeda beesha Xawaadle. Waxaa lala yahay ciidamadii militariga ee dalka Soomaaliya ee xildhibaan Xasan Yare uu sheegayey in ciidamada dowladda ee mushaarka la siiyo ay gaadhayaan 76,000 oo askari meesha ay joogaan, iyada oo hadda dowladdu ay daba socoto ciidamo macawsley ah oo ay beeli leedahay, kuwaasi oo hadda ku sii dhow halkii ciidamada dowladda laga soo kiciyey. Arrimahaasi iyo weliba kuwo kale oo badan ayaa lagu haystaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta hadlay ayaa arrimo markaasi dadka qaar ay ku tilmaameen in amniga magaalada Muqdisho ay wax u dhimahayso ama hadallo ay dad badani ku haystaan ayuu maanta jeediyey. Cabdiraxmaanna waa mucaaradka ugu weyn ee dowladda, sidaan xusuusanana in badan mucaarad ayuu soo ahaa ilaa iyo dowladihii hore. Balaynu dhegaysanno hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee maanta ee dad badani ay leeyihiin khalad ayaa ku jira.
Waa lala toosinayaa. Marka Qur-aanka Kariimka ah, Ilaahay aayaddaas Qur-aanka uu si cad ugu caddeeyey: waladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu salaata wa amruhum shuuraa baynahum. Amarka shuurada haddii la diido, waxaa ku xiga waladiina idaa asaabahum albaqyu. Alleen talada haddii wadaag loo diido, baqiyaa ka dhalana. Baqi markuu ka dhashane, intisaaraa la iska rabaa in la iska celiyo dulmiga oo la diido, lagu diido dariiqo kasta oo silmi ah. Marka mar kasta runtii annaga waxaan diyaar u nahay mu'asasadan Macallin Nuur ee taariikhiga ah, ee haddana mu'asasa laga dhigay khaliifka iyo xertiisaba. Haddana dee xisbiga Samadoon mu ahay khaliifa, xisbiga Samadoon inaan maanta marti u nahay. Wanaagga dalkan wada rabnaa, inaan wax wada toosinaan rabnaa, in toosintaas ay noqoto mid dan guud loogu maaragtay gurmanayo inay ahaato. Qof kastoo macnihii isku dayaa talada dalka inuu keligiis marooqsadana in laga dhigo sidii kuu horeba looga dhigay, kanaa na xiga iyo kaasaa naga fog, arrintu ma aha. Qofkii waxa la ordaa waa laga dhigaa, ha na xigo ama yuusan na xigin.
Waa laga dhigayaa taas, ayada dhib ma laha. Dariiqadaasayna ku fiican tahay. Tadaafucaa la yidhaha. Marka Qur-aanka Kariimka wuxuu u yaqaanaa sunnatu atadaafuc: walowlaa dafcu llaahi nnaasa bacduhum libacdin lahudimat sawaamicu ya wabiicu wasalawaatu wamasaajid. Soo ma ahayn? Masaajidaha xataa ma dhisneedeen hadduu dulmiga iska soco lahaa. Macnihi dulmiga hadduu iska soco lahaa, masaajidka xataa ma dhisneedeen. Hadda annaga raggan culummada, siyaasiyiintan madaxda, masaajidkaana maanta kusoo dukanay, laakiin masaajida kale caadi uma dukan karno. Waxaan ugu dukan karno waxaa waa argagixisa waxay la fadhisaa qarax iyo mushkilo. Ninaa wuxuu ku leeyahay diinaan wadaa, masaajidkiina waa qarxina. Asaga naftiisa waa in la iska qabtaa. Marka dulmiga la iska qabanaa uu qayb ka yahay in la iska qabto, waana meeshaan meeshii runtii looga gurmaday in la iska qabto. Annaga dadkeena hadda madaxda ee dalka soo joogay iyo oo in hor fadhiya, waxaan u marnay duruufo adagaan u soo marnay dalkan in argagixisada laga qabto. Dhibaatooyin weynaa laga soo maray, welina waa u taagannahay. Marka dad lagu xuuxiye ma nihin. Argagixisay dalku fiirinayaan. Argagixiso dadkii dalkan ka soo qabtay, u soo taagnaa, u soo dhibtoodaan nahay. Haddana saasoo kalean diyaar ugu nahay. Kuwaas marka waa cadow guudoo Soomaali iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo diinta Soomaaliyada cadow ku yihiin. Kuwa marka ayaga fursadda siinaya ee u sahlaya inay argagixisada guulaysatani waa la iska qabana, ayagana waa la qabanayaa. Marka khaliifka waa u mahad celinaynaa inuu maanta meeshaan lagu marti qaaday annaga iyo mas-uuliyiintan kale oo madaxda dalka soo martay iyo xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh ee nala socda iyo jamaahiirtan ka tirsan mu'asasada. Kulligii waan ii mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.